Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga wax kale uma soo istaagin. Waxaan rabaa maanta waan dhegaysanaynay xildhibaanadii ka hadlay barnaamijkan keenay iyo guddigu waa mahadsan yihiin. Waxaase aad iyo aad runtii xanuunkeeda leh uu xitaa dareemay xildhibaan Bulaale, uu yidhi war qiiray u baahan tahay. Yacni xitaa waad dareemi kartaan in qiiro in layska raadiyo. Dee qiiro waxa waaye oo xaqiiqo ah oo dhab ah. Arrinta noocan oo kale ahna waxaa dareemi karo qofka meesha ku xiran, qofka dhibanaha ah. Inkastoo ay dhici karto qof dad soo dhibay, dee horta in la kala saaraan jeclaan lahaa kiisaska, oo sababtoo ileen waxaa la isku qabtay xabsigii dhismihiisii iyo rumaanka dadka ku jiro, dhibaatooyinka wixii oo dhanaa la isku qabtay. Marka waxaan rabay keliya inaan saxo horta warbixinta aaday u fiicneed, laakiin in la kala saaro waxna waxaa laga rabaa dowladda iyo isxilqaan wixii lagu dhisi lahaaba waa dhismo iyo bii'ada environmentiga. Waxna waxay la xiriiraan dulmi ka imaanaya ama cadaalad darro ama xaalad tabasho ah. Marka in saas loo kala saaro horta aaday u muhiimsanaan lahayd. Tan labaad oo aan rabay inaan xuso waxa waaye, walaalayaalow, hal madluum ah ama hal qofood dulman aan noogu filan in Soomaaliya oo dhan aan baaba'no, dhibaato ay nagu socoto. Hal qofood dulman, nabigu wuxuu leeyahay ittaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab. Qofka dulman dacwadiisa ha laga baqo, Ilaahay iyo albaabkiisa iyo asaga wax u dhexeeya ma jiraan. Waxaan rabaa tan kale contributionka ma xildhibaan Aamino aadaan u taageersanahay. Waa ballan qaaday in saas la sameeya. Aniga waxa waaye aaday muhiim ii tahay, maadaama 100kii dollar ee nala ka jaraayo uu baxar baxuur noqday, meeluu ku dhacdana la la'dahay. Kan bal annaga hadda ha nagala jaro, intaasaan dhihi lahaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay qaraar ha laga soo saaro arrintan oo go'aan, haddii kale waxba ma dhaano. Facebookga iyo meediyaha siday maalin kasta wax u sheegaan un baan u sheegaynaa, YouTuberra camala halkaa u taagtaagnaanayna haddaana go'aan laga soo saarin. Marka anigu saasaan dhihi lahaa, go'aan ha ku dhammaato arrinteenna. Garsoorka waa hay'ad, laakiin halkaana la keeni karaa hay'ad madax bannaan hadduu yahay. Haddii wasaaradda cadaaladda uu hoos tago, inkastoo dee hadal laga keenay, haddana wasiirkiiyaa noo jooga. Marka garsoorka waa ogtihiin, waa cutub dhan ayuu uga hadlay dastuurka, halkaanaa naloo soo istaaji karaa. Xildhibaankii kalean rabay inaan idhaahdo sharciga inaan ilaalino qodobka 69aad faqrada labaad ba aana farayso, ee ma aha inaan sharci dejinno keliya, inaan ilaalinana halkaasay waajib noogu tahay. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Xildhibaan Cumar.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.